Shirweynihii 20aad oo ay leeyihiin Ururka Qaran ee Macallimiinta Dugsiyada Hoose Dhexe ee dalka ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaan KEPSHA ayaa magaalada Mombasa maalinta beriya ee Talaadadaas rasmi ugu furmaya. Kulankan ayaa diiradda waxaa lagu saarayaa arrimo badan oo ay ka mid tahay horumarinta waxbarashada iyo weliba sidoo kale sidii looga faa'iidaysan lahaa nidaamka cusub ee CBC da. Xuseen Dubad oo ka mid ah hoggaanka sare ee Ururka Qaran ee Macallimiinta ee dalka kana soo jeeda ismaamul goboleedka Gaarisa ayaa si gaar ah waxa uga warbixiyey warbaahinta Star kulankani.
Bismillaah, magacayga waxaa la Xuseen Dubad Yuusuf. Waxaan ku jiraa ururka headmasteryaasha mase maamulayaasha dugsiga hoose dhexay oo waddanka loo yiraahdo Kenya Primary School Heritage Association, KEPSHA. Golada sare ayaana ku jiraa. Wakhti kastaa wakhtiyahan oo kale markii Novemberka la gaaro ayaan qabanaa shir Mombaasa ku qabanaa oo kulminaa maamulayaasha dugsiga hoose dhexe waddankooda oo 10,000 oo macallimiin aan cusubnaa. Ajenda waxaa ka mid ah sidii iskuulaha maamulka xagga akhriska. Marka sida annakoo kale waxaan ka imaanay halka gobolka Waqooyi Bari oo macallimiin yari jirto. Waxyaalaha challengesaasoo kale ayaan qolada maaragtay TA sida loo yaqaano aan kala shirnaa, sidee macallimiinta meesha u kordhin lahaayeen, sifay maaragtay u qori lahaayeen waxyaalahaas iyo xagga waxbarashada oo cusub oo la dhaho CBC-ga, competence based curriculum, ayaa aad looga wada hadlaya insha Allah.
Shirweynahan magaalada Mombasa ay ku leeyihiin Ururka Qaran ee Macallimiinta Dugsiyada Hoose Dhexe dalka ayaa waxaa ka qaybgelaya 10,000 oo ah maamulayaasha iskuullada kala gedisan ee dalka daafihiisa ku yaala. Mas-uuliyiin ka soo jeeda deegaanka Ijaara ayaa waxaa iyaguna ay si gaar ah ula hadleen warbaahinta Star.
Aniga waa Macalin Khaliif Yuusuf Mursal. Waxaan joogaa goobta ay isugu tageen headmasteryaasha waddanka Kenya, meesha la yidhaahdo Sheekh Saciid Stadium, oo isugu imaadeen headmasteryaasha waddanka oo dhan, Mombasa ku taallo. Marka waxaa laga hadlahayaa arrimaha qusaysa tacliinta waddanka Kenya. Annaga waxaan ka imaanay Ijaara, meeshaan ka qayb galnay annagoo ka kooban saddexda degme Ijaara ayaan ka imaanay. Waxaa weeye Buudaay, Huluuqo iyo Ijaara subcounty ayaan ka kala imaanay. Meeshii baan tagnay. Marka annaga meesha markii la tegayo waxaa weeye qarashaada lagu tagaa. Waxaana sponsor gareeyey MP-ga Ijaara, Honorable Cabdi Cali Sheekhow yaana sponsor gareeyey. Waa markii noogu horreyso MP nagu sponsor gareeyo kulanka headmasteryaasha waddanka ay headmasteryaal isugu tagayeen. Markii ugu horreysa waxaa sponsorgaas la bixiyo. Marka meeshii yaan ku sugannahay. Berrito ayay meeshii bilaabanaysaa rasmi oo Talaado ah, taariikhdan ay tahay 7 bishii 11aad sanadka 2023. Marka hadda meeshaan ku sugannahay maanta waxaa weeye maalinkii shamra shamrada la soo dhaweynayay, reportingka waaye, laakiin xalfadda waxay dhacaysaa, bilaabanaysaa berito, ilaa waxay soconaysaa maalinka Jimcada.
Ugu dambeyn, Xuseen Dubad oo ka mid ah hoggaanka sare ee Ururka Qaran ee Macallimiinta Dugsiyada Hoose Dhexe ee dalka ayaa hadalkiisa isagoo sii wata waxa uu sheegay in gobolka Waqooyi Bari ay weli ay ka taagan tahay habacsanaan dhinaca macallimiinta, wuxuuna ugu baaqay aqoon-yahanada iyo dhalinyarada deegaankaasi ka soo jeeda inay kaalintaasi ay buuxiyaan.
Tayada macallimiinta gobolka Waqooyi Bari ka soo jeedaan way yar tahay markii loo eego waddanka dhinaciisa kale, laakiin hadda qolada maaragtay TA sida loo yaqaano macallimiinta qoraan aad ba iskugu maaragtay iskugu taxluujiyeen, macallimiin fiican oo macallimiin maaragtay iyo noo qoreen, laakiin macallimiintaas weli intii la rabay maysa gaarin. Waxaan ku boorinaynaa dhallinyarada iskoolada ka baxday oo C stand and above stand inay collegeka macallimiinta ay galaan, sidaasoo kale sifii maaragtay gapka macallimiin yarada oo maaragtay ay iskugu imaato.
Dhismahan iga dambeeya ayaa waxaa shir ku leh Ururka Qaran ee Macallimiinta Dugsiyada Hoose Dhexe ee dalka ee KEPSHA, iyadoona kulankooda diiradda lagu saarayo sidii loo horumarin lahaa waxbarashada guud ee dalka. In ka badan 10,000 oo macallin ayaa kulankan inta uu socdo waxa ay ku gorfayn doonaan arrimaha la xidhiira horumarinta waxbarashada dalka. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaalada Mombasa.